Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa kulankii ugu adka waxa uu la yeeshay guddiga ammaanka iyo difaaca ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankaas oo labada dhinac ay wada yeesheen, waraysi Horn Cable TV uu siiyey wasiir Duur oo uu kaga hadlayo xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya. Xafiisyada golaha xafiisa ayaa jilbaha waxay isdhigeen saaxiibo waqtiyada ka mid ah ay mucaarid xoogan ku haayeen dowladdii madaxweyne Riyaale, laakiin iyo maanta su'aalo kulul iyo kala fog ka bixiyey isxog waraysigaasi. Maanta xildhibaanada Duur ay wada fadhiisteen waxaa ka mid ahaa xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, guddoomiyaha guddiga nabadgelyada iyo difaaca golaha wakiilada ee Somaliland, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, xildhibaan Cabdilaahi Bale. Waxaana su-aalaha wasiirka ay weydiiyeen.
Su-aalahayaga waxaa ka mid ah, waxaad ka hadashay arrinta Al-Shabaab ka xidhan, waad ka hadashay iyo cafiskooda, waa kow. Waxaad ka hadashay baasaboorada Soomaalida waa xalaalayseenoo waad ka hadashay in lagu tago xajka, iyadoo markii hore dee la iskaga tegi jiray wixii la doonoba. Waxaad kaloo ka hadashay arrimaha Soomaaliya iyo madaxweynahan cusub inaad door ku lahaydeen. Saddexdaa arrimoodba waad ka hadashay. Saddexdaa arrimoodba bal tafaasiil baad naga siinaysaa, sababaha dee mataqaanaaye dee in idinku kalifay iyo in dee xukuumadda guud ahaan, kolleyba gole ahaan annagu intaa midnaba kama warqabno.
Laakiin wasiir Duur oo maanka ku hayay su-aalaha iyo su-aalo kaloo tiro badan ayaa jawaabha kooban oo bixiyey waxaa ka mid ahaa.
Arrinka Al-Shabaab wixii aan ka idhi baan caddaynayaa si idina warkiinu socda. Al-Shabaab waa dhaqdhaqaaq ka dagaalamaa koonfurta Soomaaliya, saameynna kule dunida oo dhan ayay saameyn ku leeyihiin. Markaa dhaqdhaqaaq aan sharci ahayn ama dhaqdhaqaaqay wadaan aynu aaminsanayay inuu yahay wax ka soo horjeeda deganaanshaha iyo nabadgelyada. Markaa dhaqdhaqaaq aynu soo dhaweynayno maaha, principle mabda'a guud. Mar labaadka waxa weeye, Al-Shabaab waxaan idhi ama aan u arkaa inay tahay dhammaan deegaanada Somaliland iyo Soomaaliyaba waxaa ku jira afraad u dhalatay, afraad u dhalatay baa ku jira. Markaa saddex nabadgelyadii baa wax layga weydiiyey Al-Shabaab. Markaa saddex qolo baan u kala saaray. Waxaan kow, waxaa laga heli karaa deegaanada Somaliland dad fikirkaa taageersan oo laakiin wax dhiba aan gacanta kula jirin. Markaa taxadirkay leedo waanu la soconnaa, waxbaanu kala soconnaa. Waxaa jira baan ku idhi dad tegey oo dee dembi ku cad, iyaguna dembigooday leeyihin. Waxaa jira baan ku idhi dad fikirkaa la geliyey, laakiin hadda iyaga iyo waalidiintood ay ka wada xidhiidheen sidii ay fikirkaa uga bixi lahaayeen. Waxaanu soo dhaweynaynaa baanu cidda dhallinyarada ee fikirkaa ka noqonaysa waalidkii dhalay ay kala shaqaynayaan inay noloshii caadiga ahayd ku soo celiyaan, inaanu u fidino cafis, aanu u fidino, dabadeedna annaga iyo waalidku aanu ka heshiino. Waanay dhacday wax badan.
Waraysiga uu siiyey Horn Cable TV waxa uu baaq u diray dhalinyarada aaminsan mabda Al-Shabaab ee ka dagaalantay koonfurta dalka Soomaaliya ee ka soo jeeda Somaliland, isagoo ugu baaqay inay ka toobad keenaan mabda'a ay hore u aamineen. Waxaanu yidhi:
Runtiina waxaynu ugu baaqaynaa xubnihii dhallinyarada ahaa ee fikirkaa qaatay ee dagaaladaa ka qayb galay, haddii ay ka waantoobayaan oo ay taa ehelkoodii iyo dadkoodii kala xidhiidhayaan, ay wanaag iyo nolosha si deganaana u joogayaan, waxaynu u fidin karaynaa cafis. Waayo bini aadamkao dhan waa khaldamaa. Hadday noloshoodii duba bilaabayaan xubnaheennii halkan ka tegay ee deegaankan ka soo jeeday, waxaynu ogolahay inaynu soo dhaweyno haddii ka
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland sidoo kale waxa uu beeniyey in baasaboorka cusub ee dalka Soomaaliya e passport ay dowladda Somaliland ogolaatay, isagoo sheegay in warkaasi inuu yahay mid been abuura.
Arrintan oo saxaafaddu kusoo noqnoqotay, jooro badanna ay kusoo qoreen, waxaanu ka ogahay in baasaboorkii hore ee Soomaaliya ee cagaarka ahaa ee inaga dhexayn jiray in ay diiday dowladda Sacuudiga in lagu xajo, taasoo dhibaato ku keentay dadkii xajiyay sanadkan. Hase yeeshee annagu as immigration ahaan baasaboorkii Somaliland baanu halkan ku bixinaa, kiibaa socda, ciddii lagu aqbalay iyo ciddii aan lagu aqbalinba.
Waxaa kaloo had iyo jeer saxaafadda kusoo qabtay baasaboorkii Soomaaliya ayaa lagu xajaya. Haddii lagu xajana, wuxuu la mid yahay baasaboorada kale adduun weynuhu ku xajaan, waayo bahalkan baasaboorka waa dalku gal, maaha wax sinjiyada ruuxa guuriya ama wax kale. Kaloo aada dadku u hadalhayaa xajkan sida loogu tegayo. Horta wixii xajaya dee niyeystay inay xaj tagaan way tegayaan, wax kastaba ha ku tagaan. Xukuumadda Somalilandna wax nin xajaya oo Xamar amba baasaboorka ka soo qaata, amba dee Maraykana ka soo qaata, amba Kenyadana ka soo qaata ee haysta dalkugal sharciga inuu dalkaa ku tago, dowladdu way u sahlaysaa sida ay noo dhaafayeen amba transferada airportka Berbera amba airportka Hargeysa amba xuduuddaba markay gelayaan, wixiina dhaafaya xajka ku socda. Wax dhibaato ah oo anaku aanu u geysanayna ma jirto, waayo waa sabiilillah bay u socdaan.
Waxaa kaloo isaguna arrintaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Hayaanle oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliya.
Masha arrinta isweydiinta le waxa weeye, findhicilku ma xaaraan ba mise waa hadalqaadkiisaba? Wasiiradii baa ka doodaya baasaboorka Soomaaliya aynu xajka u fasaxnayo, aynu ku cadaadino Somaliland. Dee waa hadalqaadkeeda xaaraan, waa baylaha weyn oo ka timiday siyaasaddii arrimaha dibadda. Waa nasiib darro weyn oo inagu dhacday in yididiiladeennii ay soo gaabiyaan because of positionkay iyagu joogeen haddii ay dabciyeen. Taasaa keentay baan qabaa in maanta ay isweydiiyaan xujiyadeennu wixii ay ku tegi.